Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codkii kalsoonida waxa uu kala laabtay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisii xukuumadda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii saddexaad dood ka yeeshay mooshin ku saabsanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo ay soo gudbiyeen ku dhowaad 168 xildhibaan oo xukuumadda ku eedeeyay waxqabad la-aan, ayaa dood dheer kadib waxaa cod gacantaaga oo loo qaaday mooshinkaasi ay xildhibaanadu kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaare Saacid iyo golihiisa wasiirada. Kulanka baarlamanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 250 xildhibaan oo uu ka mid ahaa guddoonka baarlamanku ayaa ku bilowday dood ay xildhibaanada qaar ku difaacayeen mooshinka, halka tira xildhibaanaha oo aan sidaasi u badnayn ay difaacayeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaana 25 ka mid ah xildhibaanada difaacaya ra-iisul wasaaraha ay furitaankii kulanka guddoonka baarlamanka u gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayeen in ra-iisul wasaaraha loo ogolaado inuu baarlamanka hor yimaado si uu isu difaaco. Dooda xildhibaanada oo qaadatay dhowr saacadood kadib ayaa guddoonka baarlamanku waxa uu go-aamiyey in cod loo qaada mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa, waxaana codaynta oo ahayd gacantaag ay 184 xildhibaan ogolaadeen in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, halka 65 xildhibaan oo keliya ay diideen. Waxaana ugu dambeyntii natiijada kulanka ku dhawaaqay afhayeenka baarlamanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo dhanka kala sheegay in sharci ahaan ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu sii shaqeyn doonaan tan iyo inta madaxweynuhu uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub.
Waxaa goobjoog ah 250 xildhibaan ayaa fadhida oona codeynaysay. Waxaa codeynayo 249, guddoonka ma codeynin. Marka tirada diiday mooshinka waxa weeyaan 65 xildhibaan, inta ogolaatay waa 184. Tirada la iska doonayo waxay ahayd 139. Marka mooshinkii waa gudbay sida arkays, wax ka aamusayna ma jiraan. Hadda sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa ee waxaa weeyaan mooshinkii waa gudbay. Saas daraaddeed waxaa guddoonka rasmi ahaan qasab ku noqonaysa in isla maanta aan wargelin aan u gudbiyo sida ugu dhaqsaha badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan u gudbiyo sida ansaxa uu ku noqday arrintan ay ku gudubtay, in qof walbana xilkiisi dastuuriga ah uu fushado ilaa iyo inta ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub ay ka imaanayso. Ra-iisul wasaaraha hadda joogay golaha wasiirada ayaa si hayayaal noqonaya si waafaqsanaysa qodobkaasi howl maalmeedka sii wadaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Go-aankan ay mudanayaasha baarlamanku kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacad iyo xukuumaddiisa ayaa ka dambeysay kadib khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana ahan markii ugu horreysay ee mudanayaasha baarlamanku ay si kadiisa xilka qaadis ugu sameeyaan mas-uul dowladeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.